Waxa uu kariyey hilib digaagadeed, dabadeedna ku dhaqaaqay inuu albaabada xaafadaha garaaco si uu uga iibiyo. Ma taqaan inta albaab ee uu garaacay ilaa xabadii ugu horreysay laga gatay? Waxaa la qiyaasaa ilaa 1000 albaab inuu garaacay. Imise in ka mid ah ayaa iska dayn lahaa marka ay 3, 4 ama 10 ama 100 albaab garaacaan oo dhihi lahaa karaankayga intii ugu badnayd ayaa aan isku dayay? Colonel Sanders waa milkiilihii G. Maqaaxida hilibka digaaga ee adduunka ugu caansan, waddamada adduunka oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn dhammaantood ayaa ay ku faafsan tahay maanta. Walt Disney isaga oo ah farshaxan leh sawir gacmeed leh daayar waxa uu diidmo shaq kala kulmay agaasimayaasha joornaalo badan oo u shaqo doontay, kuna yidhi wax xirfad sawireed ah ma lihid. Maalin dambe ayaa nin madax kiniisadeed ahi sawir gacmeedyo u dirsaday in uu u sameeyo. Walt waxa uu ku ag shaqaynayay guri yar oo duqoobay, jiirarna ka buuxsameen oo u dhow kiniisadda. Aragtida jiirkaas yar ayaa ku dhalisay in uu sawir gacmeedka sameeyo. Waa sida uu ku bilowday filimka sawir gacmeedka caanka ah ee Mickey Mouse. Tusaalayaashan sare waxa ay dhammaan xaqiijinayaan in guushu imaan ahayn guuldarro la'aanteed, balse ay tahay guuldarrada eber eber laga adkaado. Guulaystayaashu ma sameeyaan waxyaalo waaweyn, balse waxyaalo yaryar ayaa ay si weyn u sameeyaan, u qabtaan. Maalin ayaa inan yar 004 jir ah oo yara dhaga culus warqad u la yimid hooyadiis uu macalinkiisa u soo dhiibay. Hooyadii ayaa warqaddii akhrisay, waxa ayna macallinkii u qortay jawaab odhanaysa: inankaygu nacas ma aha, waxna waa uu baran karaa, aniga ayaana wax baraya. Inankaas yari waa uu koray, waxa uuna noqday Thomas Edison. Thomas 3 bilood oo keli ah ayaa uu iskool dhigtay. Henry Ford waxa uu gaarigii ugu horreeyey ee uu hindisay ka ilaaway inuu u yeelo geerka dambe, reefiska, marshada gaariga gadaasha u dhaqaajisa. Dadkan guuldarraystayaal ma ku tilmaami karnaa? Carqalad la'aan ma aysan guulaysan ee iyada oo carqalado jiraan ayaa ay guulaysteen. Laakiin dadka qaab fikirka xun waxa ay ugu muuqataa in dadkani ay nasiib wax ku heleen. 8 2 guulaystayaasha oo dhammi waxa ay soo mareen guuldarrooyin. Laakiin marka ay kufaan ayaa ay dib u soo kacayeen. Kufidda noocan oo kale ah waxaa lagu magacaabaa horay u kufid. Cashar ha kuu noqdeen guuldarrooyinku, horeyna u sii soco. 1914kii ayaa Thomas Edison warshadiisii dab qabsaday, wayna baaba'aday dhammaanteed. Waa 6 7 sano jir, waxaa baaba'ay wixii hanti uu abuuray noloshiisii oo dhan. Asaga oo daawanaya qiica ka baxaya ayaa uu yidhi: nasiib weyn ayaa musiibada ku jira, qaladaadkayagii oo dhan waa gubteen, waa Eebe mahadiis, hadda mid cusub ayaan bilaabi karnaa. 3 asbuuc kadib waxa uu hindisay rikoorka codka duuba laguna dhagaysto. Qaab fikir wanaagsan ayaa. Waa kuwan tusaalayaal kale oo guuldarrooyin ah ee dad guulaystayaal ah soo mareen. Thomas Edison waxa uu ku guuldaraystay inuu laambad ifaysa sameeyo ilaa 10,000 oo jeer ilaa uu ku guulaystay. Henry Ford waxba ma haysan markii uu jiray 40 sano. Leeya kooxa waxaa shaqada ka ceyrshay Henry Ford 2 asaga oo 42 jir ah. Beethoven waxaa lagu yidhi wax xirfad muusig ah ma lihid, haddana adduunka muusikada ugu fiicfiican ayaa uu sameeyey. Carqaladuhu setbacks waa wax aan laga fursanayn. Waxa ay ku noqon karaan wax ku sii dhiirigeliya, dulqaadna ku bara. Adiga oo murugoonaya ayaa waxa ay ku siin kartaa dhiiranaan iyo aaminaad ah in aad ka gudbi kartid carqaladaas. Noqo guulayste, ha noqon mid dulman. Baqdinta iyo shakigu waxa ay ciriiri geliyaan maskaxda. Carqalad kasta kadib waxa aad isweydiisaa, maxaa aan ka bartay carqaladan isoo martay? Only then will you be able to turn a stumbling block into stepping stone. Markaas kadib ayaa aad baran in dandaamadu aysan waddada kaa xirin ee aad kusii dulfuuli kartid yoolkaaga aad u socotay. Si aan carqalad guul ugu beddelno, waa in aan u fakarno si wanaagsan wixii ina soo marayna aan wax kan baranno. Henry Ford ayaa yidhi haddii aad aamintid in aad samayn kartid, waa aad samayn kartaa, haddii aad aamintid in aadan samayn karinna, ma aad samayn kartid. Waa aad ku saxan tahay labada hadalba, xaqiiqdii adaa arkaya dhabtaan. Haddii aad aamintid in lagaa adkaaday, waa lagaa adkaaday. Haddii aad aamintid in aadan u bareeri karin, uma bareeri kartid. Haddii aad jeceshahay in aad guulaysatid, laakiin aad aamintid in aadan awoodi karin, waa hubaal in aadan guulaysan doonin. Haddii aad aamintid in aad guuldaraysanayso, waa aad guul daraysanaysaa. Adduunka waxaa la ogaaday in guushu ka bilaabato rabitaanka qofka. Dhammaan waa guuxa maskaxdaada ku jira. Haddii aad aamintid in lagaa tegay, waa lagaa tegin, waa in aad fakar sare yeelatid si aad u kobocdid. Marka aad naftaada hubtid, waxa aad gaarin guulo iyo abaalmarin. Guulaha goobta dagaalka ma aha xoogga iyo dheeraynta waxa lagu gaarayo guusha. Ugu dambaynta cidda guulaysata waa cidda aaminsan in ay guulaysan karto. Walter Duentle. Barwaaqada iyo guushu waa midhaha fakarka iyo go'aamada qofka. Inagaa go'aansana fikirka maskaxdeenna ku weynaanaya. Guushu shil maaha. Waa midhaha qaab fikirka qofka. Ask your spelling or tree. Hibada ugu weyn ee bani aadamka la siiyey waa awoodda ah inuu fakari karo.
Noolaha oo dhammi bini'aadamka ayaa ah kan ugu tabar liita. Banii aadamku uma duuli karo sida shimbirta, uma dheereeyo sida haramcadka, uma dabaalan karo sida ixaaska, dhirtana uma tafi karo sida daanyeerka. Banii aadamku ma leh indhaha gorgorka, mana leh cagfaha iyo cidiyaha bisa duureedka. Jimsi ahaan banii aadamku waa mid liita oo aan isdifaaci karin. Cayayaan yar ayaa dili kara banii aadamka. Laakiin Eebe waa mid wax walba sabab u yeela oo naxariis badan. Haddaba hibada ugu weyn ee la siiyey banii aadamka ayaa ah awoodda ah in uu fakari karo. Dadku waxa ay abuurtaan deegaankooda, halka xayawaanka ay khasab ku tahay in ay ku noolaadaan meeshii la geeyo. Waxaa murugo ah in dadka intooda badani aysan hibadan u adeegsan si buuxda. Ma guulaystayaashu waa laba nooc, kuwa ayaga oo aan fekerin wax sameeyey iyo kuwo fekeray balse aan isku dayin. In qofku noolaado asaga oo aan fekerayn waa sida in aad tooganayso meel aadan diiradda ku hayn. Noloshu waa sida maqaaxi nooca iskaa u adeego la yidhaahdo. Adiga ayaa saxankaaga qaadan, wixii aad doonayso ayaa aad doorataa oo ku gurataa, kadibna lacagta ayaa hadhow iska bixisaa. Waa heli kartaa in aad cunto wax kasta oo aad doonayso, waa haddii lacagtaadu kuu goyso. Haddii aad maqaaxidaas sugtid in laguu adeego, weligaa waa aad sugi doontaa. Noloshuna waa sidaas oo kale. Dooro waxa aad rabtid, qiimahana iska bixi. Taas lidkeedana waa ay jirtaa. Guushu miro la gurto ayaa ay leedahay, guuldarraduna magdhow lagaa doonayo ayaa ay leedahay. Nolosha waxaa ka buuxa dooq iyo compromises, tanaasul. Waxa aad noqon doontid ma aha wax nasiib ku imaanaya, waa wax aad dooratay adigu. Wax la sugana ma aha ee waa wax la samaysto. William Jennings Bryan. Marka ugu horreysa ee aad eegto orahdaan ciwaanka, waxa aad isdhahaysaa waa hadal iska hor imaanaya: haddii nolosha dooq ka buuxo, ka tanaasulka dooqaaga maxaa loogu baahdaa? Laakiin ogow, tanaasulkuba waa dooq. Bal aan hadalkan qimayno. Sidee nolosha dooq uga buuxaa? Markii aan si xaddhaaf ah wax u cunno, waxa aynu samaynay dooq ah in aan miisaan xaddhaaf ah yeelanno. Markii qofku khamro cabo, waxa uu sameeyey dooq ah in madaxu xanuuno maalinta dambe. Haddii uu qofku isaga oo cabsan uu gaari wado, waxa uu sameeyey dooq ah in uu halis geliyo nafsadiisa iyo kuwa dadka kaleba. Markii aan dadka si xun ula dhaqanno, waxa aan doorannay in annana si xun la inoola dhaqmo. Markii aynaan dadka kale kala jeclayn, waxa aynu samaynay dooq ah in aanan cidina ina kala jeclayn. Markii aynaan cidna tixgelin, waxa aan doorannay in aan annana la ina tixgelin. Markii aan sigaar shidanno, waxa aan u yeeranay cudurka kansarka. Dooq kasta waxa uu leeyahay waxyaalo ka iman kara. Waxa ugu muhiimsan in aan fahanno waa in aan dhammaanteen dad xor ah nahay marka aan gaarino go'aamada dooqeenna. Laakiin marka aan dooq samayno, dooqaas ayaa ina xukuma, dooq kale ma haysano, wuu inaga dhammaaday dooqii. Waa maxay guul? Waa dooq wanaagsan oo isdaba joog ah. Dooq xun oo isdaba joog ahna waxaa laga dhaxlaa guuldarro. Waxa aan fursad siman u haysanaa in aynaan sinaanin. Dooqa annaga ayaa iska leh. Nolosha waxaa lagu matalaa sida ninka weelka dhoobayga ah sameeya, kaas oo qaabkii uu asagu doono u qaabeeya weelashaas. Sidaas oo kale waxa aan nolosheenna u qaabayn karnaa sidii aynu inagu doonno. Sidee nolosha uga buuxaa tanaasul, compromise? Wax walba oo nolosheenna ah ma anaga ayaa u talina? Dabcan maya. Noloshu ma aha farxad iyo bardoodan keliya. Sidoo kale noloshu waxa ay leedahay rafaad iyo niyad jab. Wax aan la filanayn ayaa dhaca. Marmarka qaar dhinaca xun ayaa wax walba u gedismayaan. Marmarka qaar waxyaalo xunxun ayaa ku dhaca dad wan wanaagsan ayagoo aan waxba galabsan. Maxaa khaldan oo ay sameeyeen? Yaa og? Dadka qaar ayaa iil ku dhashaa. Maxaa khaldan oo ay sameeyeen? Yaa og? Ma dooran karno waalidkeen cidda ay noqonayaan ama meesha iyo xilliga aynu dhalanayno. Haddii wax xun oo aadan kasban kugu dhaceen, waan ka xumahay. Laakiin maxaad samayn haddii ay sidaas dhacday? Iska oy mise horay u dhaqaaq? Waa midkaas dooqa aad awooddo in aad samayso. Ma dooran kartid kaarar aan kugu soo aadismin cayaarta turubka, balse waxa aad dooran kartaa habka aad u cayaarayso cayaartaas. Maalin cad ayaa boqolaal doonyood u kala dhaqaaqayaan jihooyin kala duwan. Ayada oo dabayshu hal dhinac u socoto ayaa haddana doonyuhu midba meesha ay doonayso u dhaqaaqaysaa. Sabab? Waxa ay ku xidhan tahay dhanka naaquuduhu u jiheeyo doontaas. Waa sidaas oo kale noloshu, inaguma dooran karno dabayshu dhanka ay u socoto, laakiin waxa aan dooran karnaa dhanka aan u jihaynayno doonteena. Caafimaadka, farxadda iyo guushu waxa ay ku xiran yihiin halganka nafta inagu jirta ay samayso. Waxa micnaha samaynaya ma aha waxa inagu dhacay ee waa waxa aynu ka yeelno waxyaalaha ina dhacaya. Goorgee alle waxa aan dooran karnaa qaab fikirkeenna, inkasta oo aynaan dooran karin waxa ka iman karaya qaab fikirkeenaas. Adiga ayaa dooranaya guulayste ama dulmana kii aad noqonaysid. Ma aha meeqaankeena ee waa dhaqankeena waxa guusheennu ku xiran tahay. Waa in la helo roob iyo cadceed si ay u samaysmato qaanso roobaad.
Nolosheennu sidaas kama duwana. Waxaa jira farxad iyo murugo, xumaan iyo wanaag, mugdi iyo iftiin. Haddii aynu dhibta u adkaysan karno, dhibtaasi xoog ayaa ay ina sii gelinaysaa. Ma maamuli karno waxaa nolosheenna ina ku dhacaya, balse waxa aynu maamuli karnaa sida ay waxyaalahaasi inoo saamaynayaan. Richard Lefniden ayaa waxa uu doonayay in uu soo bandhigo nooc shaah Hindi ah. Waxa uu ku soo bandhigayay bandhig ganacsi adduunka dhan la isaga imaanayay oo lagu qabanayay magaalada St. Louis ee Maraykanka. Cimilada ayaa aad u kululay, dadkuna ma doonayn in ay shaah dhadhamiyaan kulaylkiisa. Lexiden waxa u muuqday in xilligan oo kale dadku doonayaan cabitaanada qabow, dhaqaale fiicana laga samayn karo. Waxaa markaas ku soo dhacay fikir ah in uu caleenta shaahiisa baraf ku daro iyo sonkor, kadibna uu u soo bandhigo. Dadkii ayaa aad ugu bogay shaahii qaboobaa. Sidaas waxaa ku bilowday shaaha icetee loo yaqaan ee ah shaah baraf lagu daray oo cabitaan qabow ahaan loo cabo. Mirta geedka ee la abuurayo ma kala dooran karto in ay geed weyn noqoto iyo in dabagaaluhu soo fagto oo uu cuno. Bini aadamku waxa ay leeyihiin dooq, balse ma aha sida mirtaas yar ee la abuuray ee aan lahayn wax dooq ah. Haddii adiga oo gaajaysan oo timir in lagu siiyo sugaya aysan sidaas dhicin oo liin dhanaan lagu siiyo, maxaa aad samayn lahayd? Ma ooyi lahayd? Mise biyo iyo sonkor baa aad inta ku darsatid ayaa aad cabitaan ahaan u cabbi lahayd? Haddii nolosha wax kaa qaldamaan sida dhici doonta, si mas'uuliyad leh waa aad u dhaqmi kartaa. Haddii aad doonaysidna waa aad amamini kartaa in lagu caburiyey oo aadan dooq lahayn. Qeex guusha. Adiga maxaa aad u taqaan guul? Labo, si aad guul u gaartid waa in aad leedahay yoolal. Qor saddexda yool ee kuugu muhiimsan. Hal cutub afar aad sifooyinka guusha. Waddada guusha awood aan la isku halayn karin waa maqsar. Tayooyinka guusha lagu gaaro. Hal, himad ku dhiirashada in aad guul gaartid waxa ay ka timaadaa himada saa'idka ah, taas oo uu qofku ku doonayo inuu ujeedadiisa gaaro. Iyadka yoolka maskaxdiisa kusoo dhici kara, uu aamini karo, maskaxdiisuna waa ay gaari kartaa in ay ka dhabayso. Nin dhalinyaro ah ayaa faylasoofkii la oran jiray Socrates weydiiyey sirta lagu gaaro guusha. Socrates waxa uu inankii u sheegay inuu webiga agtiisa kula kulmo maalinta berri ah. Waa ay kulmeen. Socrates ayaa inankii ka codsaday in ay webiga wada dhex galaan. Markii biyahii webigu dhuunta u marayo labadoodiiba ayaa uu hal mar inankii surka ku dhagay, biyaha dhex quusiyey, si xoog ahna ugu hayay in muddo ah. Inankii ayaa u halgamay in uu biyaha ka soo baxo oo uu iska fujiyo, balse waa uu awoodi waayey oo waa laga xoog batay. Markii inankii neeftu ku dhagtay ee uu silcay ayaa uu ka soo saaray biyihii. Wixii ugu horreeyey ee uu inankii sameeyey waxa ay noqotay in uu neef xoog leh qaato. Markaas ayaa Socrates weydiiyey wiilkii, maxaad ugu baahi badnayd markii aad biyaha ku hoos jirtay? Inankii ayaa ku jawaabay hawo. Socrates ayaa markaas inankii ku yidhi, waa midaas sirta guushu, marka aad guusha u raadisid sida aad u raadinasay neefsasho, markaas ayaa aad gaaraysaa guusha, sir kale oo kaa maqan ma jirto. Tan ayaa la yidhaahdaa himad ololaysa. Himada ololaysa waa meesha ay ka bilaabato meekhaan geryihin dabka yari uusan kulayl badan u dhalin karin, sidaas oo kale ayaa himada yarna aysan u dhalin karin natiijooyin waaweyn. Labo, u godoomis, ballanqaadis, daacadnimo iyo murti, xikmad waa labada waxyaalood ee tiirarka u ah u godoomista. Waxaa qodobkan qeexay maamule mid ka mid ah shaqaalihiisa u sheegayay, waxa uuna ku yidhi, daacadnimadu waa in aad ilaaliso u godoomistaada xataa haddii lacag kaaga khasaarayso. Xikmaduna waa in aadan u godoomin wax nacasnimo ah, in aad u cayaartid si aad u guulaysatid waxa ay u baahan tahay ballanqaad. Farqi weyn ayaa u dhexeeya in aad u cayaartid si aad u guulaysatid iyo in aad u cayaartid si aan lagaaga badin. Marka aan u cayaarayno si aan u guulaysano, waxa aan la imaana xamaasad iyo u godoomis. Laakiin marka aan u cayaarayno si aanna looga badin, waxa aan u cayaarnaa si liidnimo ku jirto. Marka aynu u cayaarayno si aanna looga badin, keliya guuldarro ayaa aan iska ilaalinaynaa. Dhammaanteen waxa aynu rabnaa in aan guulaysano cayaarta guusha, laakiin dad yar ayaa diyaar u ah in ay bixiyaan qiimaha ay ku fadhido in loo diyaar garoobo badinta cayaarta guusha. Guulaystayaashu waxa ay isu diyaariyaan una godoomaan gaarista guusha. Sannado badan ka hor, Faransiiska oo adduunka kubadda cagta koobka u qaaday ayaa ku haray wareeggii koowaad ee koobkii dambe. Markii ay guuldaraysteen ee ay ka hareen koobkii adduunka, ayaa mid ka mid ah cayaartoydii Faransiiska waxa uu yidhi, hadda ayaa aniga waxaa ii bilowday heshiis shaqeedkaygii, contract. Isla koobkaas, Koonfurta Kuuriya oo aan loo aqoonsanayn in ay ku fiican yihiin kubadda cagta ayaa soo gaartay heerka semifinalska, waa cayaarta labaad ee koobka ugu dambaysa. Taas kooxda ku guulaysata ayaa usii gudubta cayaarta kama dambaysta ah. Koonfurta Kuuriya adduunka oo dhan ayaa u bogay. Waa maxay farqiga labadan kooxood? Qofna waxa uu u dheelayay heshiis shaqeed in uu helo, qofna waxa uu u dheelayay in waddankiisu guulaysto. Taas weeye farqiga u dhexeeya in aad u dheesho si aad u guulaysatid iyo in aad u dheesho si aan lagaaga badin. Ayno si aan u guulaysano, dhiiranaan ayaa aan ku dheelnaa. Marka aan u dheelayno si aanna looga badinna, waxa aan ka tagnaa dhiiranaantaas. Labadaas farqi oo waaweyn ayaa u dhexeeya. Ma jiraan caqabado dhab ah, mana jiri doonaan. Si aad yoolkaaga u gaartid ma aha in aad baroosin aasatid ee waa in aad badda fuushaa.